Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadka hawada aan ku saaxiibnay oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale gogol wadatashi ah ugu baaqday Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka difaaca oo kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub. Beledweyne oo lagu qabtay munaasabad ay ka qalin jebiyeen arday ka baxday jaamacadda Plasma. Mareykanka oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu u socdo gaaska dareeraha ah ee laga helo xeebaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Iiraan oo soo saaray war hor leh oo ku saabsan wadahadalka Mareykanka. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka habeennimo ee Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, si weliba oo maqalkeena idiin soo gaarayo. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaco aynu soo dhaweyneyno, 3da bisha labaad ee 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale gogol wadatashi ah ugu baaqday Jubbaland iyo Puntland, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay weli fidsan tahay gogosha loogu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan, isla markaana hadda magacoodu uu yahay Golaha Mustaqbalka. Dowladdu waxay nasiib darro ku tilmaamtay dib u dhaca ku yimid safarka maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu ay ku imaan lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, dowladdu waxay nasiib darro ku tilmaamtay dhacdadii dhacday 1dii Febraayo 2026, kadib dib u celintii ku timid qaar ka mid ah wufuuddii iyo sidoo kale ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa labada madaxweyne, kuwaas oo qorshuhu inay kasoo degaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashiga ee ku dhisan, waxay mar kale adkeyneysaa inuu furan yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ah ee lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay ku celineysaa sida ay uga go'an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu xalliyo wada hadal, is afgarad iyo ixtiraam ku saleysan danta qaranka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka difaaca ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub. Musdhaf Cali Cadow ayaa inoo soo jeedinaya warbixintaas.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wehelinayo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaasodwaa Yuusuf Raage ayaa maanta waxa uu kulan uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Inta uu kulanka socday, wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu la wadaagay warbixin ku saabsan adeegyada caafimaadka, taageerada farsamo iyo sidoo kale tan agab ee Midowda Yurub uu ku taageero ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda iyo diyaargarowga ciidamada. Kulanka waxaa sidoo kale uu kusoo beegmayaa munaasabadda wareejinta agab gaadiid iyo dhamaystirka mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha xarunta dhexe ee markaasi war isgaarsiinta ee Villa Baydhabo iyo dhismaha cusbitaalka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha xarunta howlgallada wadajirka Sarreeye Gaas Maxamed Bariise, wakiilo ka socda howlgalka tababarka Midowda Yurub ee Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobey ee adeegyada mashaariicda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebiyeen arday ka baxday jaamacadda Plasma University. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo soo jeedinaya warbixintaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 145 arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay noqonayaan ardadan dufcadii 12aad ee jaamacadda ka baxdo. Munaasabadan oo si heersare ah loo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulayaasha jaamacadaha, iskuulada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne, Macalin Cabdinaasir Wabar, ayaa ka hadlay marxaladihii ardada ay soo mareen iyo dadaalka ay geliyeen yoolkooda waxbarashada.
Waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan lasoo bixiyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta markhaati ka nahay, goobjoog u nahay inay maanta qalinjibiyaan 145 arday oo duruufo adag iyo waqti adag iyo dadaal adag, dadaal badan soo bixiyey. Farxaday noo tahay waalidkii iyo macallinkii iyo maamulkii soo saaray intoo farxaday u tahay. Waalidku la-aantood guushaan maanta lama gaarin. Arday kasta waalidaa ka dambeeya, waalidaa waqti soo geliyey, juhdi soo geliyey, dadaal soo geliyey. Jaamacadda Plasma waxay qayb ka tahay jaamacadaha magaalada ku yaala. Waxaan leenahay cid kastoo maanta meeshaan joogto oo farxadda qayb ka ah, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya qalinjabiyaasha 145 arday ka kooban yihiin oo ka kala kooban kuliyaadka: kuliyadda caafimaadka oo ka kooban nursingka iyo shaybaarka iyo public healthiga, business managementiga, kuliyadda IT-da, shareecada, computer science-ka. Intaasaa noo qalin jibinaysa. Waa maalin farxadda. Cid kastoo waktiga noo soo hurteen oo mahad celinaynaa dadaalkii iyo waktigaa soo hurteen.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Plasma ayaa goobta ka hadlay.
Magacaygu waa Samson Maxamed Nuur, anoo ka hadlaya afka ardayda qalinjabiyaasha. Waxaan u mahadcelinayaa martideena qiimaha leh, waalidiinteena qiimaha iyo qaayaala, martideena sharafta leh iyo macallimiinteena qaalida iyo dhammaan dadweynaha kasoo qaybtala madasheena quruxda badan ee qalinjabinta. Maanta waa maalin farxad iyo sharaf weyn inoo ah. Waa maalin ku xusan dadaal dheer iyo samir iyo halkan aan usoo marnay si aan u gaari lahayn heerkeena qalinjabinta ee muddada 4ta sano ee aan soo wadnay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo inagu manaystay fursaddan qiimaha leh, tuna guulaysanay inaan dhammaystirno waxbarashadeennii aan muddadu taamaynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena. Run ahaantii la-aantoodana waxba maanan ahaynin, waayo dunida maanta ardada hadda aan anaga taadannahay waxaa heerkeena soo gaarsiiy waa waalidiinteenna. Jasaakallah ajirtiina muddadii karna wax waliba oo dunida aan ka samayno maanta lagama yaabo inaa ajirtiina aan gudno.
Maanta ma aha maalin caadi ah, waa maalin ka mid noqon doonto bogaa marnaba ilaabi doonin. Saaxiibayaal, jaamacaddu ma ahayn waddo sahlan, waxay aheeday safar dheer oo mararka qaar iftiin lahaa, waxaana la kulmaysaa caqabado kala duwan, waqti adag, daal maskaxeed iyo duruuf nololeed intaba. Maanta guusheenna waxaa ka dambeeya waxaa dad badan ayaa nagala qayb qaatay, waxaana ka mid ah macallimiinteenna sharafta leh. Adika ayaana baray akhlaaqda, dulqaadka iyo sida loo noqdo qof guulaysa. Waxaanana barteen kalsooni iyo inaan bulshada wax ku soo kordhino. Maamulka jaamacadda, waad ku mahadsan tihiin jawgii waxbarasho ee aad noo abuurteen, dadaalkii iyo dhiirigelintii iyo horumarintii aad nagu soo bixiseen. Sidoo kale, qof kasta oo guulaysta waxaa ka dambeeya hooyooyin iyo aabbayaal. Adika ayaa nagu bixiyey jacayl, dulqaad, duco. Waxaana jira waqti aad baahantihiin, haddana aad naga hormariseen in annaga heerkan soo gaarno. Waana ku mahadsantihiin.
Mareykanka ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay inuu u socdo gaaska dareeraha ah ee laga helo xeebaha Soomaaliya. Mar kale waxaa inoo soo jeedinaya warbixintan Yaasiin Cali Axmed.
Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa si cad looga maqlayaa inuu u socdo gaaska dareeraha ah ee laga helo xeebaha Soomaaliya, kadib markii telefishin ku dhow maamulka Trump ee loo yaqaano Fox News uu arrinkaasi daaha ka rogay. John Brand oo ah sargaalka labaad ee ugu sarreeya taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in howlgalka militari ee Mareykanka ee Soomaaliya uu horseedi karo fursado ganacsi oo waaweyn oo gudaha Soomaaliya ay ka helaan. Waxa uu yidhi, Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo sababa la xiriirka xaaladaha amni oo aanay Soomaaliya ka faa'iideysan hadda. Soomaaliya waxay oggolaanaysaa In ay haystaan macdan muhiim ah, gaar ahaan xeebaha Muqdisho waxaa ku jira gaas dabiici ah, gaar ahaan nooca dareeraha ee loo yaqaano LNG. Marka si fudud haddii loo hadlo, hubka ugu xooggan ee aan leenahay marka laga eego aragtida Afrika waa dhaqaalaha gaarka loo leeyahay. Haddii aan ku guuleysano inaan soo jiidano maalgelin ganacsi oo gaar loo leeyahay sida ka jirta dalalka kale ee Afrika, taasi waxay noqon doontaa dammaanad amni, sidaas waxaa sheegay sargaalkan Mareykanka ah.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad saaxiibayaal dhegeysateen. Qodobka dibadda ugu doorkaroonna waxa uu noqonayaa: madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inuu faray wasiirada arrimaha dibadda inuu u diyaargaroobaan wadaxaajood cadaalad ku salaysan oo lala yeelanayo Mareykanka. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodku u baahan doono jawi madax bannaan, filashooyin aanan macquul ahayn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabay duqeymo militari oo ka dhan Iiraan, isagoo sheegay inay tahay inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka ayna joojiso dilalka dadka dibadbaxayaasha ah. Ereyga gaarka ee Mareykanka ayaa la filayaa inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu kulan la qaato misena kula qaato magaalada Istanbul maalinimada Jimcaha ah. Warkii habeennimo ee aad saaxiibayaal ka dhageysanayseen idaacadda Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idila socodsiinayey, Cabdinuur oo uu farsameynayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.